Wiilkan wuxuu god dhexdiisa ka helay gabadh yar oo dhererkeedu yahay 10 sentimitir oo keliya. Gabadhii waxay ku dhowayd inay miyir beesho. Wiilkii si degdeg ah ayuu u qabtay, jeebkiisa ayuu geliyey, kadibna gurigiisa ayuu geeyey. Wuxuu u keenay weel yar oo caano diiran ah si ay ugu mayrato. Kadibna wuxuu helay sanduuq yar. Maro jilicsan ayuu gudaha uga goglay, wuxuuna gabadha uga sameeyey sariir raaxo leh. Gabadhii iyadoo faraxsan ayay jiifsatay. Waxay u sheegtay inay gaajaysan tahay. Wiilkii wuxuu u keenay saxan cunto ah, laakiin gabadha yar cad kasta oo cuntada ka mid ah wuxuu ula ekaa keeg aad u weyn. Iyadoo faraxsan ayay cuntadii u cuntay. Wiilkuna wuxuu bilaabay inuu shaqada dugsiga qabsado. Wax yar kadib gabadhii waxay fuushay mid ka mid ah buugaagtiisa. Miiska ayay dul martay, kadibna waxay ku ag seexatay gacantiisa. Wiilkii si tartiib ah ayuu fartiisa ugu taabtay. Gabadhii aad ayay u qurux badnayd, wadnihiisuna si degdeg ah ayuu u garaacay. Subaxdii xigtay, ka hor inta uusan dugsiga aadin, wuxuu gabadha ku amray inay dhuumato. Wuxuu uga digay in aysan u ogolaan qof kale inuu arko. Laakiin markii uu baxay, hooyadii ayaa qolka u soo gashay inay nadiifiso. Gabadhii yarayd waxay ku dhuumatay daaqadda gadaasheeda. Markii hooyadu nadiifintii dhammaysay, daaqadda ayay xirtay iyadoo aan gabadha arag. Gabadhii waxay ku xanibantay bannaanka iyadoo qabow daran jiro. Markii wiilkii guriga ku soo laabtay, wuxuu ogaaday in gabadhii la waayay. Cabsi ayaa qabsatay, wuxuuna ka raadiyey meel kasta. Ugu dambayn wuxuu maqlay garaacis yar oo ka imanaysa daaqadda. Si degdeg ah ayuu ugu orday, gabadhii ayuuna gudaha u soo geliyey. Si ay xiriirkooda u fududaato, wuxuu siiyey taleefan yar. Tallaabadaas ayaa markii dambe badbaadisay nolosheeda. Gabadhii ma aysan haysan dhar nadiif ah. Wiilkii wuxuu isku dayay inuu u tolo maro yar, laakiin dharkii kuma habboonaan. Sidaas darteed gabadhii waxay go'aansatay inay gurigeeda ku laabato. Waxay doonaysay inay soo qaadato dharkii caruusadaheeda. Daaqadda ayay ka baxday, kadibna waxay u dhaqaaqday gurigeeda. Jaranjaradu waxay ula muuqatay buur aad u dheer. Si tartiib ah ayay tallaabo kasta u fuushay. Markii ay qolkeeda gaartay, aad ayay u daashay. Waxay furtay sanduuq, kadibna boorso ayay ku riday dhowr dhar oo caruusadeed. Intii ay isu diyaarinaysay inay baxdo, tuug ayaa daaqadda ka soo galay. Tuuggu wuxuu moodayay in gurigu madhan yahay. Gabadhii aad ayay uga yarayd inay la dagaalanto. Sidaas darteed si qarsoodi ah ayay wiilkii fariin ugu dirtay. Isla markii uu fariinta akhriyey, wiilkii si degdeg ah ayuu guriga ugu soo cararay. Tuuggii wuxuu u soo dhaqaaqay qolkii gabadha. Gabadhii waxay la timid qorshe degdeg ah. Dhaqdhaqaaqii ayay joojisay, waxayna iska dhigtay caruusad. Tuuggii wuu ka shakiyey, laakiin isla waqtigaas taleefankiisa ayaa dhacay. Saaxiibkiis ayaa ku amray inuu dabaqa hoose yimaado oo albaabka ka furo. Tuuggii qolka ayuu ka baxay. Wax yar kadib, labadii tuug waxay isu diyaariyeen inay mar kale baaraan dabaqa sare. Wiilkii ayaa si isdaba joog ah u soo wacay guriga. Wuxuu cod dheer ku sheegay inuu hal daqiiqo gudahood guriga ku imanayo. Markii tuugtii maqleen in qof soo socdo, cabsi ayaa qabsatay. Si degdeg ah ayay guriga uga baxsadeen. Ugu dambayn wiilkii ayaa guriga yimid. Markii uu arkay gabadhii yarayd oo badbaadsan, farxaddiisa ayuu xakamayn waayey. Si tartiib ah ayuu u qaaday, kadibna wuu isku duubay.